Halkani waa Washington, laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA da oo si toosa idinkaga imaaneysa mawjadaha 16 iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Waa maalinimo Axad ah oo bisha Janaayo ee tahay 26 sanadka 2025-ka. Idaacadeena galabtii wararka VOA da waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahre Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna waxaa ka mid a Puntland oo magaalada Boosaaso xalay iyo maantaba ku qabqabatay ajaaniib gaaraysa 40 qof oo ay ku jiraan Yemeniyiin iyo Suuriyiin magaaladaasi muddo deganaa.
Waxaa loo xirxiray khalad dhacay oo qarax baa dhacay shalay oo habeen hore khalad qaraxii dhacay. Waxaa loo xiray dadkan baaritaan uun, maadaama ay yihiin dad ajnabi waa la baarayaa. Ninkii khaladka gelin waa la daynaya, wixii dambi galan waa ciqaabta la barsiinaya. Aad baan u bogaadinayaa.
Waxaan kaloo idiin haynaa madaxweynaha Maraykanka oo u sheegay Masar iyo Urdun in ay dalkooda geeyaan oo ay daadgurayaan Falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza. Barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan sidoo kale, balse marka hore kusoo dhowaada warkeenii caalamka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in caruurta lagu dilay dagaalka Gaza 15-ka bil ee lasoo dhaafay ay gaarayaan in ka badan 13,000, halka qiyaastii caruurta dhaawaca uu soo gaarayna ay dhan yihiin 25,000 oo ilmo ah. Xafiiska iskuduwaha arrimaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii sheegay in tirada meydadka ilaa iyo hadda la aqoonsaday gudaha Gaza ay gaarayaan 40,717 Falastiiniyiin ah. Saddex maalmood waa saddex meelood meel ka mida ayayna hay-addu sheegtay in caruur ay yihiin dadkaasi. UN OCHA ayaa Jimcihii sheegtay in tirada khasaaraha rasmiga ah ay kasoo xigatay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Laanta caruurta Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo magaceeda UNICEF ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in qiyaastii dhaawacyada caruurta Gaza ay gaarayaan 25,000 oo cunug, kaasi oo ku salaysan xogaha ay kasoo ururiyeen ayaga iyo wasaaradda caafimaadkaba. Ku-xigeenka danjiraha Britain ee Qaramada Midoobay James Kariuki ayaa waxa uu dhowaan soo saaray war uu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka sheegay oo ah in Gaza ay noqotay goobta ugu halista badan guud ahaan dunida oo ay caruur ku nool yihiin. Waxaa kaleeto ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Aamina Maxamed ayaduna ay sheegtay in ku dhowaad 19,000 oo caruur ah la dilay, sida ay sheegtay. Isbitaalada Gazana ay caruur fara badani darxumo iyo nafaqadarro ku haysato. Xaaladda Gaza ayaa maalmihii lasoo dhaafay xasilooneyd kadib markii heshiis xabajoojin oo kumeel gaara ay kala saxiixdeen Israa'iil iyo Xamaas. Dacwad oogayaasha Kuuriyada Koonfureed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha xilka laga xayuubiyey Yoon Suk Yeol Axadda maanta taa inuu yahay hogaamiyihii kacdoonka, kadib markii uu ku dhawaaqay sharciga dagaalka isagoo amray hogaamiyaha shaqada laga joojiyey inuu xabsiga kusii jiri karo. Yoon ayaa waxaa dalkaasi u geliyey qalalaaso siyaasadeed oo uu 3dii bishii Disembar ku doonayay in uu ku laalo xukunka rayidka ah, tallaabadaasi oo qaadatay 6 saacadood oo keli ah ka hor inta aana xildhibaanada ka hor istaagin askar hubaysan oo baarlamaanka ku jira in ay u codeeyaan. Waxyar kadib markii xilka laga xayuubiyey, waxaa horaantii bishan uu noqday madaxii ugu horreeyey ee South Kuuriyaan ah oo xilka haya islamarkaasina la xirayo, taasi oo timid kadib markii toddobaadyo lagu hayay hooygiisa, halkaasi oo tafaftirayaasha gaarka ee ammaankiisuna ay markaasi caabiyeen iskudaygii la doonayay in lagu soo xiro asaga. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay, in kaleeto ku dhadhow 40 kaleetana way ku dhaawacmeen koonfurta Lubnaan Axadda maanta taa kadib markii ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen dad mudaaharaadayay oo jebiyey xeendaab jidgooye ah oo ay ciidamada Israa'iil dhigteen maalin ka hor halkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Lebnaan. Dibadbaxayaasha ayaa isugu soo baxay dhowr deegaan oo tuulooyin ay ka mid tahay si ay ugu mudaaharaadaan guuldaradii Israa'iil ee ku aadanayd inay ciidamadoodu kala soo baxdo koonfurta Lubnaan 60kii maalmood ee lasoo dhaafay kama dambeysta ahaa ee loo qabtay heshiiskii xabajoojinta ahaa, islamarkaasina lagu hakiyey dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullaahi dhammaadkii bishii Novembar. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay u baahan tahay inay si joogto ah muddo dheer.
Aan ku celiyay halkaasi. Israa'iil ayaa sheegtay inay u baahan tahay in ay sii joogto muddo dheer halkaasi, sababo ay ciidamada Lubnaan ay u abaabulayaan dhammaan deegaanada koonfurta dagaalka ay wadaan, si ay markaasi u xaqiijiyaan in Xisbullahi aysan dib ugu soo celinin ciidankii ka jooga halkaasi. Ciidamada Lebnaan ayaa sheegay inay halkaasi geen karin ilaa iyo amar dambe ciidamada Israa'iil, islamarkaasina ay ka baxaan. Warkii dunidana waa naga intaa. Aan ku bilowna ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu jeediyey qorshe lagu nadiifinaya Gaza, isaga oo ku sheegay dalalka Urdun iyo Masar bayaan uu soo saaray in ay Falastiiniyiinta ka daadgureeyaan marinka Gaza. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku siiyey ciidamada Maraykanka in ay markaasi qaadaan xayiraadii uu madaxweynihii hore Joe Biden uu kusoo rogay Israa'iil ka hor, ishortaagna ay ku sameeyaan inay helaan bamboonooyinka culus oo iyagu ka dhan 2000 oo pounds. Haddaba wariyaha VOA da Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warkanoo VOA du ay qortay soo koobaya.
Madaxweyne Trump ayaa la hadlayey wariye la saarnaa diyaaradda Air Force One. Markii la weydiiyey in tani ay tahay soo jeedin wakhti kooban ah ama mid wakhti fog ah, ayuu Trump ku jawaabay: "Waxay noqon kartaa labadaba." Sarkaal ka tirsan Xamaas, oo ah kooxda Falastiiniyiinta ah ee maamusho Gaza, ayaa si taxadar leh uga falceliyey hadalkaasi, waxaana uu ku celiyey cabsida soo jireenka ah ee ay Falastiiniyiintu ka qabaan in si joogto ah looga saaro dhulkooda. Falastiiniyiintu ma aqbali doonaan wax soo jeedin ah ama xal ah, xitaa haddii soo jeedinta noocan oo kale ah ay u muuqato mid laga leeyahay ujeeddooyin wanaagsan oo lagu gambanayo dib u dhiska, sida lagu sheegay soo jeedinta madaxweynaha Maraykanka Trump, ayuu Reuters u sheegay Basim Naciim oo ah xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Washington ayaa sanadkii hore sheegtay inay ka soo horjeedo barakicinta qasabka ah ee lagu hayo Falastiiniyiinta. Kooxaha u dooda xuquuqul insaanka iyo hay'adaha samafalka ayaa muddo bilo ah walaac ka muujinayay xaaladda Gaza, iyadoo dagaalku uu barakiciyey ku dhowaad dhammaan dadkii ku noolaa dhulkaasi, taasi oo keentay dhibaato dhinaca cunnada ah. Washington waxay sidoo kale dhaleecayn kala kulantay taageerada ay siiso Israa'iil, balse waxa ay sii waday taageeradaasi ay siiso dalka xulafada ay yihiin, iyadoo sheegtay in Israa'iil ay ka caawinayso sidii ay isaga difaaci lahayd kooxaha mayalka adag ee Iiraan ay taageerto, sida Xamaasta Gaza, Xisbullaahida Lubnaan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Waxaan ku idhi, waan jeclaan lahaa inaad wax badan sii qaadato, sababtoo ah waxaan eegayaa marinka Gaza oo dhan hadda, waana baaba, baaba dhab ah. Waxaan jeclaan lahaa inuu dadka qaato, ayuu Trump oo xilka la wareegay 20-kii Janaayo yidhi mar uu ka hadlayey wadahadal khadka telefoonka ah oo uu Sabtidii la yeeshay boqorka Urdun, Boqor Cabdalla. Waxaan jeclaan lahaa in Masar ay dadka qaadato, ayuu Trump u sheegay suxufiyiinta, isagoo intaa ku daray in Axadda maanta ah uu la hadli doono madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi. Waxaad ka hadlaysaa 1.5 milyan qof, waxaanan keliya nadiifinaynaa aaggaasi oo dhan, ayuu Trump yidhi. Dadka ku nool dhulka Falastiiniyiinta ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Israa'iil ee Gaza waxay ahaayeen ilaa 2.3 milyan oo qof. Runtii waa goob aad u dunsan, wax walba waa la dumiyey, dadkuna halkaasi ayay ku dhimanayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in ay farageliyaan qaar ka mid ah dalalka Carabta oo guryo looga dhiso meelo kale oo laga yaabo in si nabad ah ay ugu noolaadaan, ayuu yidhi Trump. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa Sabtidii sheegay inuu amar ku siiyey militariga Maraykanka in ay meesha ka saaraan xayiraad oo madaxweynihii hore ee dimuqraadiga ahaa Joe Biden ku soo rogay sahayda bambooyinka 2000 oo bawn ah ee la siin jiray Israa'iil. Tallaabadan ayaa ahayd mid si weyn loo filayey. Waan fasaxnay, maanta ayaan fasaxnay, wayna heli doonaan. Lacag ayay ku bixiyeen, muddo dheerna waa ay sugayeen, kaydka ayay ku jireen, ayuu Trump u sheegay suxufiyiinta isagoo saaran diyaaradda Air Force One. Biden ayaa hakiyey in bambaanooyinkaasi la siiyo Israa'iil sababo la xiriira walaaca laga qabo saamaynta ay ku yeelan karaan dadka rayidka ah, gaar ahaana magaalada Rafax ee Gaza, intii uu socday dagaalka Israa'iil ee dhulkaasi Falastiiniyiinta. Hal bam oo 2000 oo bawn ah ayaa dilaacin kara guryaha shubka ah amaba ka samaysan shamiitada iyo biraha adag, taasi oo abuuraysa shucaac ballaaran. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay baahisay sanadkii hore In maamulka Biden uu kumanaan bambaanooyinka 2000 ee pound ah u diray Israa'iil kadib weerarkii 7dii Oktoobar ee 2023kii ay Xamaas ku qaaday Israa'iil, balse uu maamulku hakiyey hal shixnad. Washington ayaa ku dhawaaqday gargaarka ay siinayso Israa'iil oo ku kacaya balaayiin dollar tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Mar la weydiiyey sababta uu u fasaxay bambaanooyinkaasi xoogga badan, ayuu Trump ku jawaabay, "Sababtoo ah iyaga ayaa iibsaday." Dagaalkii u dambeeyey ee dhiigga badan uu ku daatay ayaa yimid kadib markii Xamaas ay 7dii Oktoobar 2023kii weerar ku qaaday Israa'iil oo ay ku dileen 1200 oo qof kuna qafaasheen ku dhowaad 250 lahaystayaal ah, sida ay muujinayso tirada rasmiga ah ee Israa'iil. Weerarka ay Israa'iil ku qaaday Gaza ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 47,000 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, waxaana taasi ay keentay in Israa'iil lagu eedeeyo xasuuq iyo dembiyo dagaal, taasi oo Israa'iil beenisay. Xabad joojin ayaa dhaqan gashay toddobaad ka hor, waxaana ay keentay in la sii daayo qaar ka mida lahaystayaashii Israa'iiliyiinta ahaa, kuwaasi oo Xamaas ay ku bedelatay maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil xabsiyada ku hayso.
Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi oo qorta VOA nala socodsiinayay.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Ciidamada amniga Puntland ayaa maanta iyo xalay taba magaalada Boosaaso ee Bari waxa ay ku qabqabteen ajaanib ay ku jiraan dad u dhashay dalalka Yeman iyo Suuriya oo magaaladaasi deganaa, kuwaasi oo qaarkood ganacsi yaryar ku leh magaalada Boosaaso. Qabqabashadaasi ayaa imaanaysa xilli ciidamada Puntland ay dagaalo kula jiraan kooxda Daacish. Warkan waxaa soo diray Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kadib markii ay ciidamada Puntland, gaar ahaan booliiska gobolka Bari, howlgalla ay ka sameeyeen hareeraha iyo weliba xaafadaha magaalada Boosaaso, ay kusoo qaqabteen ajaanib, ka gadaal markii ciidamada amniga ay toogteen mid ka mid ah ajaanibta Boosaaso ka shaqaysan jidhay, kaasoo sida ay sheegeen ciidamada uu aasayay miinada nooca dhulka lagu aaso, kuna eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxaha argagixisada. Dadka ajaanibta ah oo dhowr waddan ka kala yimid kuna sugan magaalada Boosaaso ayaa walaac xoogani ka muujiyay falkaas shakhsiga ajnabiga ah uu geystay, sidoo kalena sheegay inuu saameyn ku yeelan karto guud ahaan ajaanibta Boosaaso ku sugan. Khaalid Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta qaxootiga Yemeniyiinta Boosaaso ayaa sheegay in in ka badan 40 qofood oo ajnabi ah lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in maamulka Puntland ay u sheegeen in baaritaano lagu samayn doono.
Waxaa loo xirxiray khalad dhacay oo qarax baa dhacay shalay, oo shalay mase daraad habeen hore khalad qaraxii dhacay. Waxaa loo xiray dadkan baaritaan uun, maadaama ay yihiin dad ajnabi waa la baarayaa. Ninkii khaladka gelin waa la daynaya, wixii dembi galan waa ciqaabta la barsiinaya. Aad baan u bogaadinayaa. Wallaahi adigu ilaa anagu afartameeye waa Yamaniyiinta meelaha iyo Suuriyiinta, adigu ilaa afartameeye iyo dad kaloo ajaanib waa jiraan. Kolley lama socdo tirada, ma ogi.
Maamulka Puntland ma kala hadashay dadkan xarigooda?
Waan la jooga, anaaba la shaqeeya. Dadka cid dembi laga galay ma leh, waa la baaraya oo keliya ilaa muddo 3 maalmood, 2 maalmood. Baaritaanka markay dhammaatana dee waa ka way xogaa in la ogaado, xog in laga helo ahaan ayaa loo baaraya, laakiin wax dhibaato lagu sameeyey ma jiraan. Haddana waa iska dhammaanaysaa.
Saameyn intee leeg ayay ku yeelatay qaraxan dhacay iyo xirxiritaanka dadkan la xirxiray ajaanibta?
Saamaan weyn, wax saamaan ah oo adiga dhib saase ma jiro. Kolley cid ku dhimatay male ilaa ninkaa falka geystay mooye.
Cid kaloo ku geeriyootay male. Haddana waa iska dhammaanaysaa. Almuhim, wax problemna ma jiro. Puntland waa dad walaalaan nahay, intaasoo kun oo sano ayaa xiriir naga dhexeeya. Marka waxyaalahan oo kale in aanu ku kala go'ayn ma dad baa dhahay waa la tarxiilayaayo, waxyaalo badan bay suuqa soo geliyeen, laakiin waxaa idiin sheegaya waxaa ma jiraan.
Howlgalladan lagu xirxiray ajaanibta ku sugan magaalada Boosaaso ayaa ku soo aadaysa xilli wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay habeennimadii xalay soo saartay in ay mamnuucday in deegaanada Puntland aysan joogi karin ajaanibta sharci la'aanta ah, islamarkaana aan guri laga karayn karin, wax shaqaan aan la siin karin. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa shirkadaha isgaarsiinta taleefanada ka mamnuucay inay u furaan ajaanib aan haysan aqoonsi rasmi ah ama damiin, waa sida war-saxaafadeedka lagu yidhi. Waxaana la faray dhammaan shirkadaha isgaarsiinta inay si deg deg ah u xiraan akoonnada iyo lambarada ay ku dawarsadaan dadka ajaanibta ah qaarkood. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Mahadsaned Yuusuf. Markana barnaamijkii wicitaanka dhegeystaha waxaa soo jeedinaya Nuur Xasan Nuur.
Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii shaacisay in ku dhowaad 6 milyan oo ruux oo ku nool Soomaaliya ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo sannadkan. Khubarada ayaa sheegay in tani ay ka dhigan tahay in dalka uu cagaha la galay xaalado abaareed. Laanta isku duwidda arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabsho OCHA ayaa qoraal ay soo saartay toddobaadkan ku sheegtay in roobabkii dayrta oo yaraa ama aanan di'in dartii uu dalku ku jiro jiilaal aad u daran. Qaramada Midoobay ayaa codsatay lacag dhan 1.43 bilyan oo dollar oo lagu fangareeyo howlaha bini'aadanimada ee Soomaaliya. Haddaba, intee ayay gaarsiisan yihiin xaaladaha abaareed ee hadda ka jira dalka Soomaaliya? Sidee ayayse dowladda Soomaaliya ugu diyaar garowday masiibooyinka laga cabsi qabo in ay dalka ka dhacaan? Su'aalahaasi iyo kuwo kale ayaa waxaa nooga jawaabi doona agaasimaha Hay'adda Maaraynta iyo Masiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin. Maxamuud, waa mahadsan tahay. Mar kale kusoo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegeysta.
Aad aad umahadsanta, walaalkay.
Bal marka hore wadciga guud ee hadda ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka bini'aadanimada iyo masiibooyinka laga baqaya ama kuwa hadda taagan, haddii aad noo soo koobto.
Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dabcan xaaladaha dalka Soomaaliya xaalada isbedelayo oo runtii marba si ahaanaya ayay ahaayeen. Waxaan u malaynayaa inaad ka warqabtay in ay dayrtii hore oo dayrta hadda ahayd tii kasii horeysay ay fatahaad xoogan oo la yiraahdo El Niño oo runtii dalka meelo badan ku dhifatay. Dabcan infrastructure badan naga baabi'isay, guryo naga baabi'isay, dad oo nooga dhintay, xoolo badan ay nooga baabi'een ayay dhacday. Dabcan gugii ku xigay wax yar waxaa mooday in si uun loo ay nolol yar ay usoo laabatay, laakiin dayrtii ku xigtay oo hadda dayrtii aan soo dhaafnay way naga ba'day, taasoo runtii hadda aan jiilaal xoogan aan ku jirno. Marka xaaladda bini'aadanimada hadda aan ku jirnaa runtii xaalad aad iyo aad u xanuun badan waaye. Dabcan qiyaasaha hadda la qiyaasayo Ilaah baa garanayo, laakiin guga oo runtii asagana la filan lahaa laftigiisa oo waxaa la leeyahay xaaladiisu isaga laftigiisa ma fiicno. Marka dabcan xaalad bini'aadanimo aad iyo aad u xun ayaa dalka ka jirta, walaal.
Waayahay, inkastoo uu Allah subxaana wa tacaala uu ku shaqo leeyahay, haddana waxyaabaha sababay in dayrtii ay baaqatay.
Runtii walaalow, haddee waa saad sheegtay, Ilaah baa garan karo, laakiin adduunyadu waxay dareemaynay isbeddelka cimilada oo lastii 10kii sano lasoo dhaafay inay waktigu soo yaryaraanayay, oo aad arkaysay in abaartii muddada qaadan jirtay ama 2 sano ama 3 sano ama 4 sano marka qaarkood qaadan jirtay, hadda hal sano gudihiis ay abaarna ay dhici karto xoogan, fatahaadna ay dhici karto meelaha qaarkood. Marka runtii cimilada isbedeshay oo adduunyada dhanna iska bedeshay ayaan runtii ku qiyaasaynaa annagu.